Ma labaad, mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa dardargelinta nabadeed ee aad adigii laftirkaagii hoos u sii gashay, adigoo horena u waday, wafdi qiimo badanna hore u soo diray. Adiga iyo suldaankaba runtii waan idinka mahad celinaynaa in magaaladii xasilinteedii iyo nabadeynteedii aa qayb weyn ka tihiin. Si gaara beelweynta halkan fadhidana sharaf iyo karaamo ayaan runtii u haynaa. Iyagu de waa reer Ceerigaabo oo magaaladoodii bay sharafteedii iyo quruxdoodii kor u qaadayaan. Waax bay ahayd aan tabaynay, si guudna Somaliland u tabaysay, si gaar ahaana degmada u tabaysay. Haddaan si gaara usii eego, anigu golahayga degaanka inta ugu badan qayb ka mida ayaa xaaladda nabadgelyadu ay magaalada ka saartay. Waxay kaloo ka saartay xoghayahaygii degmada oo halkaa fadhiya. Runtii nin iiga farxad badan maanta markaan degme ahaan anigoo afkii degmada ku hadlaya, nabadeynta guudna dee aan qayb ka ahay, ayaa haddana si gaara iisii taabatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin intii xukuumaddaadu jirtay nabad bay ku soo dabaalantay, isu socodkii oo hagaagay iyo nabaddii oo fiican. Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, adiga iyo suldaanka guudba.